السلام عليكم يا أخوان، أنا أختكم من سوريا، من بلاد الشام. أنا أتيت من بلاد الشام أطلب المساعدة من الله ثم من إخواننا الصوماليين يا أخوان. والله يا أخوان ما يعلم بحالنا إلا الله يا أخوان. أنا أطلب المساعدة من الله ثم من إخواني الصوماليين، الشعب الطيب. والله أنا بدي يعني أبقى أرجع إلى سوريا، بس والله ما معي حق الطيارة يا أخوان، ووضعي سيء هنا، وأطفالي السوريين يعني وضعهم سيء كثير هناك. أنا أبقى المساعدة من الله ثم من إخواننا الصوماليين. يعني هنا يعني الشعب الصومالي يعني يساعدني، يعني يساعدونا، بس يعني الشيء اللي يعني يساعدوني فيه يعني ما يكفي حق طعام بس. والله والله يا أخوان أنا أطلب المساعدة من الله ثم من الشعب الصومالي الطيب، يساعدوني بس حق تيكت الطيارة يا أخوان، أنا وأطفالي الصغار. رمضان مبارك عليكم وكل عام وأنتم بخير.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasheena Suuriyaan aan noola joogto oo laba caruur haysato oo ninkeena ka maqan yahay, meel ay ku hayn. Walaasheena waxay noo sheegtay inay muddo magaalo belyaal ay joogto ee ku wareertay, ee haddana ay rabto inay noqoto wadanka iyo Suuriya haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsanaysaa in oo laga caawiyo lacagta oo tikitka laga baxsho se u laawato meesha aad. Ayada wiilkeeda weynaad iyo kan afar caruur qabaa, laba xagga xagga iga jiraan dhahday, labana inta ila joogaan habeen iyo maalin xagga qof igu haaya male oo ku dhibaataysan yihiin. Anigana inta waxaan ka helo lacagaha iyo wixii aan ka helo wax igu filan maaha ay dhahday, oo raashiinkii waxa waay xaggan wax aan geeyay male. Saas darteeda inaan wadankay aado oo ciyaalkayga aan taga aan jeclahay dhahday. Ilaahay dartiis haliigu caabiyo, haliigeeyo dhahday wadankayga oo lacag tikid ah aan u baahanahay, haliigu caabiyo insha Allahu tacaala. Wiilkeeda yaraa joogo. Akhi kariim, تكلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوان، صلوا على رسول الله يا عباد الله، يا أخوة الإسلام. أنا أخوانكم من سوريا، من بلاد الشام يا أخوان. والله العظيم تهجرنا من سوريا من الحرب وأتينا إلى بلاد الصومال، بلاد الطيبين، بلاد المسلمين يا أخوان. يا أخوة الإسلام، والله لا يعلم بحالنا الله، ونحن أتينا إلى بلاد الصومال، أتينا أن نطلب المساعدة من الله ثم منكم، وطلع حالكم زي حالنا يا أخوان. والله العظيم يا مسلمين، عندي إخواتي الصغار كمان في سوريا يا أخوان، ونحن نبقى نرجع إلى سوريا وليس عندنا تكت ولا أي شيء يا أخوان. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما فرج هم المسلمين فرج الله همه في الدنيا والآخرة يا أخوان. وما تقدم أنفسكم من خير تجدوه عند الله. هذا شهر رمضان، هذا شهر مبارك يا أخوان، ساعدونا صدقة لله تعالى، الله يبارك فيكم، وإن شاء الله عيد مبارك يا أخوان. والله العظيم نبغى ملابس وليس عندنا ملابس يا أخوان، والله يبارك فيكم في بلادكم ويجعلكم من أهل الجنة يا أخوان. والله يا أخوان لو ما أننا محتاجين حتى لو واحد نفر ساعدنا بس مساعدة صغيرة، والله يلقاها في الدنيا والآخرة يا أخوان. الله يبارك فيكم، وتذكروا أن المسلم أخو المسلم، وأخوانكم السوريين ساعدونا، الله يبارك فيكم.
Insha Allah, insha Allah. Walaalkeyni wuxuu dhahay haddii aniga aan waxba haysa leh oo haysan inta imaan lahayn, walaalaheen hana caawiyaan tikitka iyo maaragtay waxay haayaan hanagu caawiyaan. Midda kale aniga ma soo istaagi lahayn oo kaamiradan daruuf hadda intaan videoga imaanin xoogoo sheekaysayn. Wuxuu dhahay aniga familkeyga aan hooyada aniga 13 sanaa jira iyo 14 sanaa dhahay oo dhahay, laakiin waa ka xumaa oo dhahay haddii weynaado inaan kaamira oo liigu sheego, laakiin daruuf darteeda ayaa u galoonaa, daruuf darteeda ayaan maaragtay waxyaalo qaarkood aan u samaynayna. Marka wuxuu dhahay Ilaahay dhibkaa naga qaado, hadda waxaa u baahannahay inaan waddankayga aan aado. Kadib markaa meesha aan tago xataa wuxuu dhahay inaan meesha ganacsi sida yaanyada oo kale, waxyaalaha meelaha kale inaan suuqa aan ku gato aan rajiyaho dhahay, laakiin inaan baxo meesha aan tago hadda wixii 2 sano kadib, hal sano kadib qof weyn aan naqaa oo dhahay, saas ima anfacayso waxaasoo sheegay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Lambarkooda waa kaas, furaha waa 071 0775. Shaashadaana soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo biidni Illaahi baari. Walaalaha muslimiinta maalin walba waxaa iska taagan cillad iyo xaalad baa jirto, qof walba dhib oo haystaa. Sidaas darteeda wixii awoodid Ilaahay dartiis u niyeyso. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu dhahay waxaa isku yihiin bacdum ala bacdi inay iscaabiyaan. Marka haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, haddii aadna maqlaysa dad shirkadaha joogo oo Ilaahay wax siiyey, diyaarooyin iyo waxyaale ay haystaan oo ay u fududahay inay tikit u jiraan hal qof ama laba qof ama saddexdood ay u jiraan, ay awoodaan inay xagga geeyaan oo si free ku geeyaan, Ilaahay dartiis u niyeysta, ha laga caabiyo. Waxay dhaheen aniga wax kale uma baahan, tikitka hadii noo soo jiro oo bixitaanka taa waa iska bixinaa. Inta kale waxay dhaheen Ilaahay waana risaqaa, waxyaalaha oo yar waa Helnaa oo magaalka ah, laakiin bixitaankii lacagtiis xoogaa nagu sii badatay, aan awoodina dheheen. Ma fahantay? Qof waliba baahi gooni eh, xaalad gooni ah haysato. Marka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsahayna, insha Allahu tacaala, biidn baari, walaashiina iyo caruurteeda oo haddana oo qof aabbay la soconin. Sidaa ogsoon tahay, carabtan markay meel aadayeen rag in la socdo waa ayagoo saas ay tahay oo dumar ay la socotaa oo inta imaatay magaalkan oo xaalad daruufta jirto awgeed ma imaan lahayn, laakiin daruufaa jirto oo maaragtay Ilaahay la og. Macnaha qof waliba macnaha waxaa laga fiiriyaa xaaladda oo taagan yahay. Marka walaalaheena muslimiinta ah meel walba ay joogaan, walaashayna iyo caruurteeda oo murugaysan oo maarkay maalin walba ayna soo wici jireen, dhihi jireen xaaladeena waa saas, oo hadda nasiib isku helna inaan duubno, waxaan ka codsaynaa insha Allahu tacaala inaa caawisaan taskirada, inaa tikidka inaa ka dhiibtaan waxay u baahan yihiin. Qofkii oo tikidkaas wax ka badan kasii dhiibi karan ha laga dhiibo. Haddii dadka ugu horeeya oo daawadaan oo tiro isku soo daraan, $10, $5, $1 ee lambarada ugu soo diraan aruusa, waxbay u taraysaa. Haddii Ilaahay waansac ku siiyey, tikida usoo jari kartaa. Haddii aad waxayn waxa awood ha yaraat, nus dollar Allah ka dhig, lambarkeeda ugu soo diri kartaa, waxbay u taraysaa insha Allahu tacaala. Fi lakhiiran ya ukhti, ماذا تقول في الأخير؟
الله يبارك بالشعب الصومالي الطيب. أنا أطلب من الشعب الصومالي الطيب الكريم أن يساعدوني بس حق ticket الطيارة يا أخوان، بس حق ticket الطيارة، أنا وأطفالي الصغار. بارك الله فيهم والله يجزيهم الخير ورمضان كريم عليهم.
إن شاء الله. Walaalaha muslimiinta ah ee waa ujeedaan, walaashiina waxay aad ugu celinaysaa tikidkii u baahanahay oo in laga caawiyo oo si xagga u aado biidni Illaahi baari. Walaalaha muslimiinta, mar labaad iyo mar koowaad waxaan leenahay inaan caawisaan oo maaragtay qof waliba wuxuu awoodo fikirkiisa, iyo haddii aad waxba awoodin inaad sheergarayso si Soomaali kale u gaaro ama walaalo kale u caawiyo. Adigna waxaa leedahay ajirkaasaa leedahay insha Allahu tacaala. Ballanteennaan is caawino oo walaalaheena Suuriyaanka ah nagu soo ordeen oo maaragtay adduunya waa maanta tilkal ayaam oo Ilaahu dhahay maalinba meelay joogtaa. Shalay Soomaali waddankeeni meeluu joogay, haddana meeluu noo jooga, alxamdulilah. Marka in aan isku caawino, dadaalno, qofkii oo walaalnimo naga soo raadiyey Ilaahay dartiis aan ku caawino insha Allahu tacaala. Ballanteena waa inaan iscaawinaa. Waa saaxiibkiini Mukhtaar Gaduudow ee Durdur Media nagala socoteen. Asalaamu calaykum.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayoka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey, xaflado, munaasabado, siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bowsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.